Meeshan waar nabad aan ku wada noolaano, isku socodkana hala furo, dhaqaalaha hala furo, ganacsiga hala furo. Waqooyi barina waxaan leeyahay, dee dowlad baa tiine, bal iminka sida caadiga ee dowladnimadana waa dhulbahante, waa dhulbahantana mihina habar jeclaa islamada waana ha joogo. Laakiin xuduudkana xuduudkan kugu daraya, xuduudkana horta xuduudka waa xuduud Somaliland xayuku taa la isku haysan maayo.
Wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Raggii shal dhihi jiray waqooyi bari Soomaaliya ma dhaqaaqayso, reer Somaliland ahay, maantana waxay taagan yihiin walaalayaalow, reer waqooyi bari haddaad tihiin dowlad maamul baa noqoteene, wadooyinka fura oo dadka ganacsiga isdhex maro oo ha isdhex maro xoolihii dadkii kheyraadkii la isdhex mari jiray isdhex maraan. Reer waqooyi bari waxay taagan yihiin may walaalayaal, xuduudiina ku ekaada ilaa dalka aan nabadda iyo barwaaqada midnimo ah ka qaadanaysaa, meeshii nooga ekaada, hana soo dhexgelina. Xuduudooda u xiran yahay sababtoo ah nimankan kheyraadkii geli jiray iyo dhulka waa laga adeega jiray. Dadka reer waqooyi bari badanaa dekada Berberi wax kala soo degi jireen, hadda Boosaaso u wareegeen oo qiimo jaban kula soo degayaan, canshuur dhaafna loo sameynaa. Reer waqooyi galbeed maxaa soo wajaha? Reer Somaliland culeysaa soo wajaha marka dhaqaalo xumo, rafaad, suuq la'aan. Marka reer waqooyi bari guriga ayay gaareen.
Xuduudka ka tanaasuli mayno.
Wey.
Xuduudku waa xuduud Somaliland ilaa Boosaaso dusheeda ilaa iyo Yoocadii ilaa iyo xuduudku waa xuduud lama taabtaan weeye. Xuduudku marnabana ka tanaasuli mayno, laakiin ummaddu sida u wada noolaan kartaabaa muhiima, taasaa muhiima. Dagaal waxba tari maayo, 30 sanaa lagu jiraa kowdhe. Markaa waxa weeyaan
Xuduudka yaa ku siiyey marka adiga? Ile xuduudka rag baa deganay.
De xuduudku waa xuduudka Ingiriiska.
Dee Ingiriisku marka Ingiriis dhulbaanta Ingiriis buu yaqaanaa marka walaal.
Waa Waa international border law weeye.
Waa gartaa.
Laakiin waxa weeyaan sidaa loo wada noolaanaya haddaba meesha taala ilaa meesha anaguna kasoo baxnay waa su-aal moogti.
War waa su'aale. Garaad soo dhawo garaad. Wareedhe asharbaanku mid buu kuu sheegaa nin habar jeclaa baa tahay. Qoladii reer galbeedkuna cidhib bay idinku hayaan, idinkii baa Ilaahay u yaaban iminka macal ganacsigiinii bay idinku qabsadeen. Waxaa samaynaysaa marka
War wax nagala waxba nagama baxaan iminka, wax nagala mooyaane.
Haye, mid baa kuu sheegaya, soo kusoo biira dhiyo, kusoo biiri SSC Khaatumo, kusoo biira, soo goostay ilaa burcadii hinan oo dhan. Ma garan.
Waxaa lasoo goostaa ubahanta waa dee qof habar jeclaa arkaa way yaacayaanbe, way ka didayaanbe, tuur tuur tuur, way duurkiyo tuur. War horta anigu anigu laakiin fikrad baan xayuu ku qabaa dee.
Maya oo dadka iska reer miyiga waxba fahansanin wey dadkaasi.
Iminka habar jeclaa haddaan waxaan rabnaa inaan Xiis furno, dekada Xiis. Dhulbahantana ama dee ama waqooyi bariba dee ay sheerta soo galaan kowdhe. Aynu sida reer galbeedka iyo dunida horumartay aan u noolaano dhulkeena, ila wixii Ilaahay baa iskeen bado waan isku dhamaana haddii kale moogti.
Waay.
Aynu dekada Xiisna halkaa kasoo degto, aynu isku wada noolaano, nimcada iska jaqno, qarankiina waa la ictiraafo, nimcadaan iska gallo. Laakiin anigu mid baan qabaa, anigu waxaan qabaa dagaal dambe horta meeshaas ka dhici maayo, waayo dagaal cidna wax lagagama qaado, taasaan anigu aaminsanay. Somalilandna way ila aragtay qabqab iyo dagaal.
Waree waxay kuleeyihiin waa jinac siyaadi kariye door maxaa isaga dhigaysaa ilaadarow?
Wallaahi yo bilaahi yo tullaahi mihi waan dhaartay, wallaahi nin habar jeclaa baan ahay, wallaahi bilaahi tullaahi waan ku dhaartay kowdha inaadeer anigaa ku dhaartay. Laakiin inaadeer anigu waxaan u hadlayaa Eeg anigu eeg waxaan aaminsanahay
Haa xayukow.
Oo garaad
xayukow xuduudku inuu xuduud Somaliland yahay, xuduud Somaliland yahay, anigu waan aaminsanay xayukow.
Haa xayukow, maxaa leedahay garaad?
War bay xuduudkii waxaasi inaad Somaliland ma lehe, dhulbaanta lehe Sharmaako wey. War garaad, maxaad leedahay? Soo dhowo garaad.
Waa fiicana warkaysii garaad, maxaa leedahay?
War waa jawi degane, waxay noo kala
Wallaahi garaad, hawluu beel wacan. Anigu dee waad og tahay oo hadda Somalilander baan noqday.
Waay, ma qarankaas ku biir?
Qarankii baan garaad ku biiray. Anigu reer weligay laangaabiyo ima talin, qarankaa wax dhaama waayey garaad.
Waay.
Bajetkaygana waa iska qaadanaya anigu dhihi taadeer baan waxa iga gelay ma jiro. Jamhuuriyadda barakaysan adduunkii bay la gogoosanaysaa. Mabeet ba garaad, dadka libitooda waa la qiraa garaad.
Waay.
Innaguna qabiil iyo dad iyo jifi iyo reer baanu ka hadlaynaa.
Waay.
Marka inagu Somaliland maadaama bahar samanahay, inagu Somaliland xuduud lama lihin. Waxaan kula dagaalano waa khalad, wax wiil bahar sama ku dhinta waa khalad. Run baa rabtaa beeba garaad?
Runta waay.
Bal xuduud bahar sama iyo Isaaq xuduud xaggay ka yeesheen? Isaaq ma guri bahar Ya.
Isma soo galleen hadda innaga. Isma soo galleen nimankaas inagu.
Dee haada eeg, marka waa yaa difaac, yaa ka difaacnaa? Ma reer jaaciseed ka difaacnaa miyaa? Waa yahay.
Waay, wixii garaadka soo khalaas waa usoo go'day isaga, wixiisaa usoo go'a moogta, yoomkiisa xun baa usoo go'a.
Laakiin xayukow ma intaan diyaaradaha soo qaadanayna imika sugaysaan wax?
War diyaarada siimayse.
Garaad may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa?
War ya
Garaad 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 bay maqlaysaa.
Si toosa oo waxaad leedahay adiga yoomkaaga kuusoo go'a soo
Aniga yoomkaygu waa iisoo kacay, wallaahi bay kuma sheegay magaca Ilaahay. Anu Somaliland toos waa u taageeraya. Aniga Somaliland waanahay wasiirka ganacsigaan ku leeyahay, wiil baharasabaanahay, xildhibaanaan ku leeyahay. Adee abtigii ahburaa, abtigii casoobaa fadhiya. Aniga markaa adeer abtigay meeluu joogo, adeer waa taageeraya. Adeer, maxaa aniga Isaaq xuduud lama lihi, isku jufa isku meel ma degno, guri aan leeyahay ma haystaan, xabad aniga iguma soo ridayaan. De waayaan difaaca ma qabiil la midaan ka difaaca? Isaaq kama difaaci karo. Maalinta Isaaq gurigayga soo weeraro, maalinta waa iska difaaci karaa.
Oo waxaad leedahay nimanka xitaa tuulooyinka ma soo galno oo
De bal ii sheeg tuulo Baharsame iyo adiga, bal waxaad ii sheegtaa nin Baharsamaa tahay oo weliba saldaradii reer Garacaliye, bal waxaad sheegtaa garaad meel inaga Isaaq guri uu inaga qabsaday sheeg, meel uu guri Baharsame kusoo duulay sheeg. Ma jirto. De marun baa rabtaa mise Isaaq Dhulbahanta Baharsame ugu jecel yahay? Waxay og yihiin Dhulbahantahan la sheegay inay Baharsame kaliya yihiin. Marka anigu hadda madaxweynihii Switzerland buu joogaa, wadahadal fiican waa wada yeelanay habeenadan. Somaliland wax ka wacan oo aan taageersanaa ma jirto, ama Laascaanood wax kale aa dhacdo. Hadda maalin waxaa laga baqay Laascaanood gudaheeda laisku laayo isbuucyada soo socda. Marka anigo dhalinyarada Baharsa waxaa leeyahay, war gardaraha ku dhimanin, horey baan u dhimanay, xaqdaraan ku dhimanay. Waxa maanta xaaladda taagan waad ogtihiin. De haddaad leedihiin wiil yaroo jaacsiyadan ku ilaalina Laascaanood oo waxaan ka ilaalina Isaaq, de wiilkii Baharsa waa ku dhintaan, waxay gaba gelin. Laakiin Isaaq guriga aan leeyahay kuma soo socdo, garaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warbay garaad, Soomaalidu waa isku xiiqday in waxa weeye cidlo lagu dhintana wax qurux badan maaha. Laascaanood dee Laascaanood
Hal su'aal ku weydiiyo Xayukum.
Ha. Sug inaad sug horta Sheekaa noo socotay Sharmaaka, haye.
Laascaanoodna maanta waxa weeye waa safe. Ii kaadi Sharmaaka, u kaadi. Laascaanoodna waa safe in adeer. Dee Laascaanood baan ugu aan waxa weeye Nugaal ba ka degi jiray agagaarkeeda, ayadana maanta waa safe oo waxa weeye halkaasaan fadhiyaa. Inaad ka daaya dadka blogga, ka daaya dadka blogga.
In adeerow, anigu Wasiirka ganacsigaan la hadla, inaa Daahir baan isla hadla. Hal su-aal buu weydiiyey oo ah, war ina weeraa tahay ba nin Baharsadaa tahay, intaasaad Dhulbahanta taageeraysa oo Laascanoodan kugu ogaa, anoo bara saabka Laascanoodaad i taqaanay oo aan joogay, bar waxaad ii sheegtaa Baharsame guri eley Isaaq miyuu kusoo duuy? Waa maya. Haddii Baharsa waa niman Dhulbahantaa, waa run, laakiin oorkacsiga la orkacsanayo oo leeyahay xuduuda difaac, xuduudaha aan difaacayo ma Gumeys oo jaacsiya degaan baan difaaca, ma Yogoore oo jaacsiya degaan baan difaaca, ma waxaan difaaca Laascaanood haafkiisaan difaaca oo jaacsiya dego? War ma dareemin baad degan tahay, ma dareemin la soo weeraro? Waa maya. Maanta maxaan ku dhimanaysaa? Wiil Baharsamaa tahay, ma waxaan ku dhimanaya Dhulbahantaan difaacaya? Okay, Dhulbahantaan difaacaysaa. War Dhulbahanta haddaad difaacaysid, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, raggii ugu waaweynaa oo Muse Yuusuf ku jiray, siimaanadii Muqdisho aan Daarood u dagaalamanay, raggii ugu waaweynaa la dilay, sideed nin baa ahay, sideed nin lix waxay ahaayeen Baharsame. Maxay ku dhinteen? Inagoo Daarood difaacna. Markaa niyow, anigu wallahi bay kuma sheegay, anu Somaliland beriga hore khalad baan ka galay, haddana inaan waa taageersana jamhuuriyadda barakaysan, cadowgooda ha u noolaadaan. Ma been baa rabtaa mise?
Garaad Solo, mid baan kugu raacsanaya. Midkaan kugu raacsanaya waxaa weeye, Somaliland aynu waddanka ka saarnay, kuwii u shaqayn jireen baa haddeerna haysta meesha, ma garatay? Oo la wareegay. Marka ciyaalkii SNM ay kaga tagtay meesha, ubixii SNM baa haysta, waxba isma dhaamaan. Waa horgalkii u shaqayn jiray oo maanta waxa weeye xukunkii qabsaday. Isagaa waxa weeye Dhulbahante kale dilkiisa ka shaqeeyey, isagaa kala gurkiisa ka shaqeeyey, isagaa qadiyadii Dhulbahante maran habaabiyey, isagaa calankii inta loo yimi laga bedelay, isagaa magicii laga bedelay, isagaa nacaladoo dhan keenay deegaanka. Waraa ninkii keliya ee maanta Warsangeli ka joogay waxay ku sifeeyeen araggii ahaa, aragtidii ahayd kooran baa lagu buuxsanayaa abwaanka kooran baa lagu buuxsanayaa bay ku sifeeyeen. Ba'ya ta'toona maaha caawo, xitaa xafladii caleemasaarka xitaa wuu kasoo muuqan waayey. Waraa xitaa hadalkii baa gabadh yaroo jeecsiyada looga boobay oo laga siiyey hadalkii madaxweyne ku-xigeenka. Waa mas-uulkii labaad ee deegaanka ugu waxa weeye macquulsanaa baa gabadh yar mikrofoonka laga siiyey. Hadeer waxaa lagu yidhi 50,000 baa inta layska ururiyey oo qolyo halkan iska ururiyeen bay ku maslixeen oo xaal bay uga dhigeen. Isnaadeer tigidhka isbuucan ugo Nairobi buu aadaya. Nairobi hadduu tagana ninkaasi gacan kuma jiro, waa toos, si toosa uu anbabaxay halkaa iyo meeshii lii jiray Hargeysuu aaday. Marka dhiyow kudaysi waxaa la yidhaha Waqooyi Bari 2030-ka sida ay haddeer maanta tahay bay ahaanaysaa. Labada control egaska dhaafi mayso, halkaana ka dhaafi mayso.
Okay, Dhegeysaada oy, anna horta ni horta anu dhalinyaro badan oo Bahara South Media ku jira waa isla hadalay.
Labada buurood.
Laba qof maahana, inta kale oo dhan waa iskala soconnaa. Labada qofna midna wuxuu u shaqeeyaa fito weyn buu leeyahay, wuxuu u shaqeeyaa fardhiyu shaqaale u yahay. Waa ninkii shalay Laascaanood dadka markii lagu leynayay lacagta ku bixinayay. Waa caam weeye, laakiin jaacsiyaa dee maanta inuu godhab u noqdo Laascaanood bay ka baxsanayaan. Midka kalena Waa mid yaroo iska miskiino inaad irsana meelaha ka qayliya, laakiin noo dhalinyarada Baarsa media caanka Dhulbaanta wax caan u ah Baarsa baa jirta. Niow wax la duulinayo waqooyi bere ma jiro, ha laga shaqeeyo gumaadka raggaa haysta meesha iyo rufooda ha laga shaqeeyo. Laascaanoodna sideeda hore ha lagu soo celiyo, ha la iskugu rogmado. Hor aanu Baara samaanahay weligeyna xuduud igama qabsan Soomaali, guri aan leeyahay may qabsan. Caynaba ciddii iska lahayd waa la garanayaa, Gumays waa la garanayaa, Yagoori waa la garanayaa, Cajiid waa la garanayaa. Adeer, dhulkaasoo dhan cidda aan ka ilaalinayso Isaaq maaha. Wiil dambe oo Bahara Sabaa oo daga ku dhinta Isaaq hadduu soo weerara maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka Bahara Sabaa ku dhinta waa ibnunaar. Sababtoo maxaan ugu dhimanaya? Ya mafutada waxaan difaacayaa wiil yaroo asaagaya oo anuga ka laandheerisnay. War aniga qabiilahaan macalka meesha xukuma waa kaga laandheerisna. Ma reer Caafi oo midgaha xagga dambe ka hela jecesha baan ku difaacano? Ma difaacayo. Waraa miidiya intaan ku jiro reerkaas iyo meeshaas ha lagu jahaado, Somalilandna ha la taageero. Somaliland innaga Bahara Sabta waxba naguma samayn. Maanta Somaliland hadday noqoto Dhulbahante iyo Bahara Same, wallaahi billahi tallahi, Bahara waxay ka jecel, sababtoo ah waxay ogyihiin furaha Dhulbahante inay Bahara Same hayaan bay ogyihiin, sabab Dhulbahantaa kale ma hayaan. Marka anigu niyow dadka halkaa joogana waa la hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda Switzerland ku sugan dadka u dhow waa iskala hadalay, wasiirka ganacsiga inaa daahirna waa isla hadalay Hargeysa ku sugan. Allahu mustacaan, ugaase walaalkeed abtigay Casoowe oo xildhibaan iyaana waa isla hadalay. Inaadan anu Somaliland bajetkaygana waa ka qaadanaya, waana taageerayaa. Laascaanoodna sideedii bay kusoo noqonaysaa, ama dad ha lagu laayo ama ha la gumaado. Baara Sabay hubkiina soo kaxeysta, maanta cid inaga hub badan ma joogo oo ma dareemin kusoo celiya, ma dareemin ka xidhaba xuduud besba. Bal maanta cidda futa aan difaacayno, futa dambe oo la difaacayo ma jirto, wallahi wallahi. Ma fahamtid? Dagaal inuu dalka ka qarxo baa loo baahanyay oo la isbarto ninka awood badanna la socod ku hadho. Somaliland maxaa kula dagaalanaa? Bal ii sheeg, macayuu kow caqli baad leedahay. Somalilandta la sheegayo maanta ba Dhulbahante iyo Baharasaba haddii lasoo barbar dhigo, inay Baharasaba kabaha loo dhaqayaan arkayaa, ma cid kalaa inaad inaa runtaa isku sheego. War laangaab xun annagu ma difaac karnay dagaalka gala ha.
Garaadka horta anigu dee Somaliland ba taageersani, inay deegaan kusoo noqotona ma rabo. Anigu calanka halka ay saaray SSC Khaatumaan wataa, kaasaana aaminsanahay. Deegaankan Dhulbahantan inuu gacan cid kale u galo anigu ku talin maayo, mana rabo. Oo waxaan ka dagaalamaya dhowr iyo tobanka sano bay ahayd. Taasi waa taa. Laakiin waxaan meesha haystee joogaay waa dad waxa weeye awalba dee horgal lahaa weeye, ilaa ka koofiyadda xidhan, ilaa ka waxa weeye siyaasiga ah ee suurka xidhan ee waxa weeye aan aragtida badan lahayn. Waa same sheet. Anu same sheet baan u arkaa, waxaan u arkaa khaayimul wadan midhan baan u arkaa. Maxkamad military baan saari lahaa caawo haddaan cudud military oo shaqaynaysa dee waxa weeye aan gacanta ku hayn lahaa si toosa. Buurta Sayidka dabadeeda birtii xumeed dadka lagu toogan jiray baan geyn lahaa. Waa nimanka magacii iyo calankii iyo qadiyadii iyo fishinkii iyo aragtidii Dhulbahante laga duway, oo wiil Xamar fadhiya oo deegaankiisii aan waxba ka tari kari waayey, oo Aadan Yabaal ka qaban kari waayey nimanka gaagaaban afka duubta, oo Masjid Cali Guduud waxba ka qaban kari waayey, oo deegaan kale waxba ka qaban kari oo koonfur oo dhan nimankii hareereeyeen ayaa Laascanood kugu talinaya, calan kuu samaynaya. Ilaahayna ma aqbalayo, ummadiisuna dhegaysan kari mayso. Marka ina adeerow, anigu waxa keliya aan kasoo horjeeda waxa weeye sida wax loo wado, sida waxa weeye sawirka khaldan lagu galayo deegaanka, sida waxa weeye goroda loo laalaadinayo, sida magaca Dhulbahante loo bahdilayo, sida awrkiraalnimadii 15-ka sane lagu jiray maanta dib loogu waxa weeye sahay qaatay. Waxaasaan u arkayaa waxaan meesha ka socdaayna 3000 oo jeer baan kusoo celiyey ilaa 2030-ka, waa inta xilka ka dhacaya ninka la yidhaahdo Firdhiye inuu Cali waxaasi waqooyi bari la yidhaahdo Dee 5 sano weeye.
2030-ka ka dhacaya. Oo marka 2030-ka yaa sugaya oo caqli maskaxle?
Dee 26 way burburi kartaaba dee, laakiin
Dee 2030-ka bal Firdhiye ninka sugaya, Ilaahay baa kugu dhaari, waa dhinkee.
Magaciyaal waa
Ilaa la daaqaya inaa bal 2030-ka ma Firdhiye oo reer Caafiya sugi karaa?
Dee lama sugayaba, ay dhegeyso, waxaan magac ahaan buu sii qaadanaya, ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan waxa weeye cidna ma garanaysayay aysan waxaan ay wadwadaan aan iska hoos qaadayn oo Laascanood aysan dhinac noo dhaafayn. Markaa garaad, waxaad goosan karto gooso, la shaq waxa weeye abaabulka ku jirta abaabul in meesha Laascanood mar labaad futada loo taago anu waa rabaa si caadiya, laakiin innaga gudaheenna un ah.
Intaasaan rabaa garaad. Anigu waxaan rabaa gudaheena inaan isbaranno, ka awood badan meesha ugu hadha keliyaan rabaa anigu. Aniga lafteesaasaan rabaa sweet, aniga laftayga waxaan rabaa war meeshan horta aan dadka dushaa laga bartay, Dhulbahanta dushaa laga yaqaanaa. Meeshan awood yaa ku leh? Yaa talin jiray? Ninkii aanay talin jira hadduu dhow maanta waa kuu talinaya, adigoo laandheeriyo meeshan Abaalka ugu badan gashtay oo hadalkaaga hadal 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 keliya aad ka adduunka oo dhan gilgilay. De wiil yar oo shahraha oo Nairobi ka yimid inaad hadda kalaan ku haya. Hadda ma ogtahay Firdhe inuu dabaqay ka dhisanay Nairobi? Ma ogtahay? Ma ogtahay lacagtii weeye habraha Dhulbaanta anaana WhatsAppka kugu soo diray berito. Haye, miyaad ogtahay? Waxaa ma ogid, waa la ii soo wadaa. War ninkan inaadan meeshan waxba kama jiraan. Argagixisaa iskugu timid, argagixisadaasu bal meesha ay geysa arko. Anigu Somaliland baan hay, Somaliland baa taageersanay, Cirana waa ku daba faylsanay. Cir iyo dhul ninkii laga awood baday oo laga caansan yahay, bal meeshan ha joogo oo hadalkiisu meel fog gaadhay.
Garaad, waxaan ku weydiinayaa naag gabadh fanaanadoo Majeerteen xalay baa lagu waa lagu afduubtay Laascaanood, ma runbaa? Mid yaroo dee hees qadqaadaysay oo gaabnayd oo meesha joogtay, xafladda joogtay.
Sawir ma ka haysaa?
Sawirkeeda waa soo helaya haddaan arko. Waxaa lagu yidhi xalay qaar baa qaatay oo koonaha magaalada la tageen oo way farxumeeyeen baa lagu yidhi.
Ii soo dir. Xaa Facebooka geenayaa.
Wallahi.
Soo dir sawirkeeda.
Wallahi billahi Talaahi, xogtaa nin bay siiyey magaalada jooga, ma garat? Waa kuu soo diraya.
Soo dir sawirkeeda dee.
Waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya.
Ii soo dir, Facebook geenaya. Garaad, waan kusii salaamayaa. Garaad, in aan iskugu nimaadno garaad cid dambe oo taageerna wallahi ma jirto. Wallahi ina Garaad Cali meeshuu maray baan wallahi ku marana kuna ag dhimanana. Bal cidda wax naga bedeli karta aan aragno. Waan ku salaamaya, Garaad.
Waa sida aye saaxiib. Sidoo kale carruurta yarar ee qaylqaylinaysay, ina Garaad Cali qolkii gurigiisa albaabka hore iridiisa ateenada ka taagana dheer, birta dheer, waxaa u suran calanka SSC Khaatumo u suran. Qolkiisa fadhiga, ka hurdada, sariirta korkeeda, saacadiisa, saacadda xitaa waqtiga gidaarada lagu dhigto waxaa ku dhegan waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo. Cid wax ka bedeli karta iyo cid u tegi karta iyo cid wax dhihi karta Garaad calankani muxuu ahaa ma jirto. Hooyada annagaa wase soo dhow. Cadceedow, cadceedow, qolomaa tahay adigu? Dhumaanta tahay mise door?
War ku salaamayo Burcaawiye garad.
War Burcaawe, soo dhow, waa ku salaamaya saaxib.
May maqashaa? War saaxib, waa ku salaamay.
Waa ku maqlayaa, soo dhow saaxib.
Garaad Waa ku salaamay garaadka guud, garaad waa ku salaamay.
Salaamullah.
War waan dhownahaye.
Maxaa
Kale idinkii garaadka soo wada hashane idinkaan marka xag kor baynu baxaynaaye. Bahashii magarta siyaasaddii bahashii way isbedeshay.
Waaya.
Ninkii Xasan waxaa la yidhi waxaa ku xidhmay albaab weyn oo qaflan. Itoobiya maanta tag moogtahay.
Waa gartaa.
Dabeedna Sacuudigii Masar baa lasoo hadlay, ku yidhi war Etoobiya dee waxay samaynaysaa dhowr tuse heedhe ha isku tegin. Cirana maanta waxa uu hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya hadday u baahan tahay bad annagaa u haynaa.
Waa gartaa.
Dabeedna horta Etoobiya waxaanu siinaynaa bad kawdhi.
Waa ti dee 20 kilomitir aad siiseen, haye.
50 baanu ka dhiganaaba, soomaad garan.
Waaye.
Adduunyadu xayuukow ila Yurub baa joogtaaye mogta, wax walba waa taresiya, waxa weeyaan isyaan ku siiya dee, ma garat?
Absolutely, ha.
Iminka Maraykan berber buu imanayaa, Israa'iilna waa imanaysaa, Ruushkiina waa imanayaa, ma garatay?
Waa gartaa.
Sida Jabuuti oo kale aan ka dhigana Berbera haddii laga dhigo.
Horta anugu cadceedow mid baan kuu hubaa, in caalamku uu ka wareegay Jabuuti oo saldhigyadii caalamku buux dhaafiyey ee ilaa China iyo Ruushka iyo Faransiiska iyo waddan walba uu ku lahaa.
Ma garat.
Maraykanku labadii sano u dambeysay Berberu usoo wareegayey oo 13 jeer buu wuxuu ka sameeyey sahamin buu ka sameeyey, ma garatay?
Si wacan.
Markii labaad Yuhuud waxay tustay inay istiraatiiji tahay halkaasi. Horey Etoobiya bad bayba de waxa weeye looga ballan qaaday oo 20 kilomitir oo dhul ah iyo bad na waa la siiyey oo heshiiskaasi wuuba dhacay. Musabix, xilliga Musabixi baa waxa weeye heshiiskaasi la gaadhay.
Oo kii saxeexay.
Waa kii saxeexay. Horta niyow, caalamka haddaad doonaysid inaad caalamka la jaan qaado, khayraadka aad leedahay, ama bad ha ahaado ama dhul ha ahaado ama berri ha ahaadee, baa caalamka lagula shuraakeeyaa. Somaliland maanta jaaniska siyaasadeed iyo kan kan garanaysaa juqraafi ahaaneedba, haddii ninkan iminka wataay Ciro la yidhaahdaana caqliyadeedii iyo waxa weeye waana leeyahay, aqoonteediina waa leeyahay.
Si wacan.
Hadduu ka faa'iidaysto waxyaalo badan buu ku helayaa, waxyaalo aad u badan buu ku helayaa. Hadduu dhulkan iyo badahan Soomaalidu uu ka faa'iidaysan la'dahay uu kaga faa'iidaysto, wax kaga bedelasho caalamka, wallahi wax weyn buu kaga bedelanaya. Marka aniyow waxaanu leenahay hore u socda reer Somaliland, hore u socda. Siida garaad.
Garad may horta garad waa mase tahay iminka 60 shirkadood oo isugu jira iyo gaalo iyo muslimiinba ayaa yidhi Berbera imanayna, ma garata? Hadda waa 66 shirkadood. Shirkado waliba waxay leedahay dan bay leedahay hadda, ma garata? Waxaa ku jira ninkii Sacuudiga ugu taajisanaya la fadhiyay habeenkii dhaweyta, habeen hore Ciro casumadii, ma garanaysaa? Marka Annaguna iyo waanu wadnaa haddii Alla ka dhig.
Switzerland.
Haa wallahi, marka annagu waanu wadnaa insha Allah. Cirana bahashii waa fahmay, bahashii laga baari jiray Soomaaliya iyo Africa iyo wixii way kolle ka tahay, wixii waa la isku fahmay. Miyaad maqashay walaal Soomaaliyeed Maxaa dahay xildhibaan Soomaaliyeed, sheikh Soomaali, xaggee ka shaqaysanaya? Wadiga wixiina qabsadee.
Waxaasi ma jiraan.
Marka waxa weeyaan waxaasi ma jiraan. Waa berigii, ma garanaysa, waxaa la sameeyey suxufi Soomaaliyeed, wariye Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed, sheikh Soomaaliyeed, suxufi Soomaaliyeed, oo waxa annagan lagu khalday kawdhi.
Horta kii argagixisada ahaa ina Coldoonna wuu xidhay Ciro, libaaxa weeye Ciro wulle.
Xamar baa laga imanaya. Intaanu xidhnay buu waa kii soo hadlay habeenkii dhowtay, yidhi 10 saa la xidhay oo 2016 baa igu 10kii sano igu buuxsameen oo 10 jeer baa la xidha kawdhi. Marka tobadu qabsaday, tobadu qabsaday.
War meeshan uma baahna Qof yaroo iska xiiqsan uma baahna.
Marka wallay ka tahay. Ha, marka wallay ka tahay. Iminka Cira wuxuu buu u duulaya haddii Alla ka dhigo, wuxuu soo seexayaa Ibrahim koodhkii. Ibrahimiyadu gelin, anagu koodhkii baanu gelina, koodhkii la sheegi jiray.
Bal maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya cunaqabatee maamulka la saarayo maskixiyan way fekereen nimankan annaga maxaa ugu baahanaa? Reer Waqooyi Bari waxay wax alla waxaan inta kala soo degi jirnay aan kasoo gada jirnay, haddaa annaga kala soo degna Boosaaso ka waran, oo kheyraadkaas annaga aan keensano oo shacabkeena aan magaalo ganacsi Laascaanood ka dhigno. Laascaanood yaa waxayba noqoto magaalo caalami ah, waa la maalgeliyey, dhaqaalo fara badan, jaalidiyaha imaaday, guryihiyaa qaali noqday, noloshiyaa dadka usoo dalxiis tagaa, Gooja Cada taariikh ayay noqotay. Somalilandna suuq culus ayay weysay. Reer Waqooyi Bari xoolahoodii suuq laga adeega jiray, dharka taasa marka waxay dhan Boosaaso wareegtay. Somaliland marka wadooyinka laisku gudbi jiray dad shacab mooye, inta kale wadooyinka waa la xiray. Qudaartii, waxyaabihii macsarada wixii laga keenay Muqdisho oo dhan oo dhinacaas aadi jiray waa la joojiyey. Puntland iyo Waqooyi Bariyaa lagu kala yaacayaa, rafaad ay xadda ku aadaan. Marka reer Somaliland dhaqaale xumo aad u soo wajahay. Marka waxay taagan yihiin maamul hadda la dhisa ayaa anaga cunuqabateena saaray, sababta wadadii u fadhiyaa Laascaanood, wadadii halbowlaheed kala wado waa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin horta Laascaanood markii maamul loo dhisay, Qaatumo laga dhisay, horta Muqdisho wuu ka yaraaday qarax, waa nasanay, nafana soo gashay. Ilaan waxaana waxay kasoo dogaan fuustooyinkan, waxay kasoo degaan Berberay kasoo degaan oo waa lasoo gudbi jiray wadada. Marka jamaahiirtaa gasha, marka jamaahiirtana baabuurta waa la baaraa daba iyo dacalba. Meeshaas marka waxaa kasoo baxa maamul adag, sirdoonno adag leh. Bal fiiri, maamul lagu dhisay maalmo gudaheeda ayaa Somaliland dhowr iyo 30 sano hubkaliis ku sameeyey. Haddana maanta waxaa leeyahay walaalayaal aan isku fasaxno wadada kheyraadka. Soomaali waxay tiri ninkii warankaaga galo ayaa warkaaga galaa. Marka reer Waqooyi Bari sharcigaas isticmaali waan qofkii ku qaniina iska qaniin. Walaalo walaalo way soo dhamaatay. Hadda caalankii lagdinta lama rabo. Hadda dowladihii caalamka waa la handada waa. Maraykanka dowladaha handadooda oo raba inuu dalal qaato, Greenland ku doodo inuu qaato. Markaas meesha ma jirto waxay yidhaahdo walaalo walaalo. Waqooyi Bari faataxa kuma imaan. Waqooyi Bari naf iyo maal baa loo huray, Ilaah baa la tala saartay, waqti baa la geliyey. Waa ka calankii Soomaaliya ka babanayo. Dhulku waa Somaliland, dadka ma guuriyo, dadkaa guuro. Maantana ergaa la soo diro waa haye dad odayaal intii lasoo diray lee wararee Waqooyi Bari, Dhulbahantow, Isaaq, war dad isdhaleen baynu nahay, ree abtaal baynu nahay, ehli qaraababna, wiil abtigiis baan nahay. Meeshii waxay bilaabatay in isleefleefo, laisku calaacalo. Maxaabiistii Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud gar intuu waa gadgadoon, waa gaddoon, waa loo soo diiday. Waxaa la yidhi saaxiib, maxaabiistan waa xukun sugayaal, madaxweyne cadaaladda ummadda deeqdo. Adiga haddii shalay kulli oo loo soo dhiibay Xamza, kuwa xaaladooda adagtay ahaayeen u baahan gargaar deg deg inay helaan, laakiin kuwan kale waa Cali Maxamed Geediyaa soo arka, waa laan dheereyni waan jaadkoodii, maraqoodii, wuxood waa la siiyaa, waa la dhaqaalayaa. Sida aniga kuweena xagga loogu bahdilaa maan aniga inta kuwaan si xuquuqdooda rasmigaan siinaa. Mar bal isweydiiye marka raggii shalay Laascaanood leeyahay dhulka ma guuri, dadkaa guur ayaa maanta garkii jilbaha la qabsan waa in dhulka isku furno, cashuuraadka la isku furo, kheyraadka la kala qaato. Marka waxaa kutusaysaa dadka ninay shanta farood kaa celin sharci kaama celiyo. Soomaalidana waxaa waaye walaalo walaalo ma yaqaanaan, qac markaa ka siiso wuu kaa leexanaa. Marka reer Waqooyi Bari guul fara badan ayay gaareen, madaxweynahoodana Firdhiya waa caleemasaarkiisa ugu daba dhacay. Marka Somalilandna way iska daba laabanaysaa ila meereysa gasho caadi. Saxaabay soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum.